Safiirka Itoobiya u jooga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu meelo badan oo Suudaan ku jirto uu kasoo shaqeeyey, balse waxa xusay in meesha ugu liidata uu arkay ay Soomaaliya tahay. Dalalka aan kasoo shaqeeyey, ayuu yidhi, meel Soomaaliya ka liidata ma arag, waa meel aan ilaalo ciidan la'aanteed la socon karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay tahay meesha ugu wanaagsan. Somaliland ayuu ku ammaanay amniga, doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo guud ahaan inay yihiin meel Soomaaliya ka wanaagsan, wuxuuna soo dhoweeyey heshiiska Somaliland lala galay oo xusay inuusan hirgelin haddii Soomaaliya lala heshiin lahaa, taasoo micnaheedu tahay in Somaliland ay u aqoonsan yihiin dal madax bannaan. Safiirka ayaa weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay tahay meel aana markaasi la barbar dhigi karin caalamka ama waddan markaasi Afrika ah. Safiirka oo markaasi ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay heshiiska Somaliland ka shaqeynayaan sidii loo hirgelin lahaa, Somalilandna ay wax badan ka taageeri doonaan. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.